Madaxweynaha Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa afgembi ka badbaaday shalay iyo maanta, waxaana laga cabsi qabaa in xilka laga tuuro maalmaha soo socda. Kabtan Ibrahim Traore oo ah madaxweynaha dalka Burkina Faso, ahna madaxweynaha loogu jecel yahay Afrika, haystana shacbiyadda ugu badan ee dadka Afrikaanta ah, sidoo kalena ah madaxweynaha ugu da'da yar uguna waxqabadka badan Afrika, ayaa waxa uu wajahayaa xaalad khatar ah oo ka dhan ah xukunkiisa. Yay tahay cidda rabtay inay afgembiso? Sidoo kale yay yihiin dowladaha gadaal ka riixaya in afgembigan uu dhaco, Kabtan Ibrahim Traorena meesha laga saaro? Hagaag, xog arrintaasi ku saabsan oo ay qorayaan warbaahinta maxalliga ee wadankaasi iyo warbaahinta caalamku ayaan kula wadaagaya. Soo dhawaaw saaxiib. Marka hore intaan muuqaalka gudagelin, waxaan ka codsanaya in muuqaalka like saarto si uu meel dheer u gaaro, nagu soo biirto haddii aadan nagu soo biirin, ra'yigaagana qaybta hoose aad nagula wadaagto. Hagaag, sidoo kale fursadan qaaligaana ka faa'iidayso.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waa tahay, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 5-ta bisha koowaad 2026. Magaalada lagu magacaabo Wagaduuga, ahna caasimada dalka Burkina Faso, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhan ah madaxweynaha Burkina Faso, kaas oo laga dareemayo saraakiisha wadankaasi qaar badan oo ka mid yihi inay damacsan yihiin in ay afgembi ku sameeyaan wadankaasi, Kabtan Ibrahim Traorena ay meesha ka saaraan. Wadankan afgembiyadu ay caadiga ka yihiin, afgembiyada ugu badan Afrikana ay ka dhaceen, ayaa hadda waxa uu wajahayaa xaalad kale oo laga baqayo in Kabtan Ibrahim Traore meesha uu ka baxo. Wadankan lagu magacaabo Burkina Faso waxaa soo maray madax aad iyo aad u fara badan, kuwaasi oo badankood ku yimid xaalad afgembi ah. 1960-kii ayuu wadankani qaatay xornimada, waxa uuna ka qaatay dalka Faransiiska. Wixii markaasi ka dambeeyey, Faransiisku lug ayuu kula jiray, waxa uuna guran jiray macdanta lagu magacaabo uraniumka ee wadankaasi ayuu guran jiray, si dadban ayuuna u gumaysan jiray. Haddaba laga soo bilaabo 1966-dii waxaa dhacay afgembi. 1966-dii afgembigii ugu horreeyey ayaa wadankaasi ka dhacay. Waxaa ku xigay 1980-kii, 82-dii, 83-dii, 87-dii, 2014-kii afgembi kale ayaa dhacay, 15-kii afgembi baa dhacay, 2022-kii bishii koobaad afgembi kale ayaa dhacay, 2022-kii bishii Sebtembarna waxaa dhacay afgembi kale, waana afgembiga ugu dambeeyey ee uu xilka kula wareegay madaxweyne Kabtan Ibrahim Traore. Waxa uuna kala wareegay saaxiibkiisii ugu dhowaa. Haddana dadka raba inay xilka ka qaadaan waa saraakiishii ugu dhadhowaa ee saaxiibada la ahaa. Haddaba siduu xilka ku qabsaday Kabtan Ibrahim Traore? Kabtan Ibrahim Traore waxa uu xilka ku qabsaday, waxa ka horreeyey nin ay saaxiibo yihiin, kaas oo maaragtay ka wada tirsanaayeen ciidamada ugu sarreeya ee militariga ah. Madaxweynihii markaasi kasii horreeyey ee afgembiga ku qabsaday 2015-kii, madaxweynahaasi waxa uu dabadhilif u ahaa Faransiiska, waxa uuna maaragtay u ogolaaday in ay macdantii wadankaasi ku jirtay ay aad ula baxaan. Dadkii shacabka ahaana waxay ahaayeen dad fuqara ah oo aan waxba haysan. Macdan ku kacaysa balaayiin dollar ayuu Faransiisku sanadkii la bixin jiray, dowladda Burkina Fasona wax yar ayaa kaga soo aadi jiray. Arrintaas ayay saluugeen milatarigii uu ka mid ahaa Kabtan Ibrahim Traore iyo saaxiibkiisa, waxaana lagu ballamay in xilka laga tuuro ninkaasi xukunka jooga. Ninkaas saaxiibka la ah Kabtan Ibrahim Traore ayuu ku aaminay inuu xilkaasi qabto, oo ninkii hore wadadiisii in aan la qaadin ayaa lagu ballamay, in dowladaha reer galbeedka ah ee wadankan saameynta ku leh gebigoodba la jaro. Sidaas ayaa lagu ballamay. Bilo yar kadib ballantii waa uu ka baxay ninkii saaxiibkiisa ahaa, waxa uuna qaaday wadadii madaxweynihii hore ee la afgambiye ayuu qaaday. Waxa uuna u shaqaynayay Faransiiska, yacni hadday noqon lahayd arrimihii sirdoonka, hadday noqon lahayd wadankii Faransiisku inuu kusoo xoogaysto wadankii, macdantii inuu la baxo, dadkii gaajadii ay kusii badato, arrinkaas oo dhan wadadii ninkii horeeto ee la saluugsanaa ayuu raacay. 9 bilood kadib madaxweyne Kabtan Ibrahim Traore arrintii aad buu uga carooday, waxa uuna go'aansaday isaguna inuu ninkan xilka ka tuuro. Durbadiina xilkii ayuu ka tuuray. Sebtembar 2022, sanad gudihiis ayaa labadaas afgembi dhaceen, saaxiibkiis ayuuna meesha ka eriyey. Wixii markaasi ka dambeeyey, Kabtan Ibrahim Traore waxa uu xiriirka u jaray dowladihii reer galbeedka ee caqabada iyo dhibaatada ku ahaa Dadka iyo dowladda reer Burkina Faso. Faransiiskii waa uu eriyey, dhowr iyo 20 saacadood buu u qabtay. Wadamadii kale iyo shirkadihii kale iyaguna waxoodii waa ay la baxeen. Wixii markaasi ka dambeeyey, dadkii shacabka ah waxaa u bilowday baraare iyo barwaaqo ayaa u bilowday. Macdantii ay qaadan jireen dowladaha Faransiiska iyo dowladaha kale ay qaadan jireen wadankii ayay kusoo laabatay, oo dadkii shacabka ahaa ayaaba ka taajiray. Shacabka Burkina Faso marka ninkan dhallinyarada aad ayay u wataan, waa ay taageersan yihiin. Haddaba marka waxaa soo baxay kala shaki aad iyo aad u weyn iyo iskhilaaf ka jira dhanka saraakiisha ciidanka dowladda. Waxyaabaha la isku khilaafay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray saaxiibadiis saraakiil ahaa iyo rag badan oo shacbiyad ku lahaa gudaha ciidanka ayaa la xirxiray, maxkamadna la soo taagay kadib markii looga baqay inay afgembi sameeyaan, qaarna lagu tuhmay laguna qabtay iskuday afgembi iyo sidoo kale iskuday dil. Madaxweyne Ibraahim Traore dhowr mar ayuu ka badbaaday iskuday dil iyo iskuday afgembi, dhowr mar ayuu ka badbaaday. Hagaag, waxay soo socotaba maanta ayay taagantaha. Marka shalay waxaa la sheegay dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogan ayaa laga dareemay caasimadda wadanka Burkina Faso, dhaqdhaqaaqaas oo ahaa dhaqdhaqaaq military. Dowladdu markaasi waxa ay soo saartay hubkii cuslaa, diyaaradihii militariga ayaa la kiciyey, magaaladiina waxa ay gashay xaalad qalqeyli ah, ciirciir ah ayaa gashay. Sidoo kale maantana xaaladii oo kale ayay gashay. Waxa uuna ku jiraa dalka Burkina Faso jawi sidii oo kale qasan ayuu ku jiraa. Dadka shacabka ah ee reer Burkina Faso ayaa isku soo baxay, arrintaasna waa ay ka dhiidhiyeen, waxayna si weyn u taageersan yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee Kabtan Ibrahim Traore, maadaama uu wax weyn u qabtay dadkaasi shacabka ah. Wadankan waxaa soo maray afgembiye aad iyo aad u badan. Madaxdii soo martay afgembiga ku qabsatay qaar ka mida waa la dilay, qaar ka mid ah waa ay baxsadeen. Waxa ayna iskugu jireen qaar dabadhilif ah gumaystaha iyo qaar wadanka raba inay ka sifeeyaan, sida ninkan lagu magacaabo Kabtan Ibrahim Traore. Madaxdii soo martay waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Thomas Sankara, waana ninka magacan Burkina Faso bixiyey. Marka hore waxaa la dhihi jiray Upper Volta ayaa wadankaasi lagu magacaabi jiray. Upper Volta waa uu ka bedelay, waxa uuna u bedelay Burkina Faso. Dhowr sano ayuu xilkaasi hayay, wax badan ayuuna wadankaasi ka qabtay, laakiin ugu dambeyntii waa la dilay. Gumaystahana aad ayuu u necbaa. Kabtan Ibrahim Traore waxaa la sheegaa inuu leeyahay dabeecadihii iyo xukunkii iyo hanaankii Thomas Sankara, inuu ku daysado ninkaas ayaana la sheegay. Isaguna markii la dilayay nin dhalinyaro ah sidan oo kale ayuu ahaa. Dadka marka xukunka raba inay ka tuuraan waxaa la leeyahay waa saraakiishii ugu dhoweyd madaxweyne Ibrahim Traore, waana tan suurtagal ka dhigi karta inuu meesha ka baxo, maadaama ay xogihiisa iyo sirtiisa iyo meelahu ka jilicsan yahay iyo waxaasoo dhan ay og yihiin. Dowladaha gadaal ka soo riixayana waxaa kow ka ah Faransiiska oo raba inay mar kale wadankaasi kusoo laabtaan, uraniumtii iyo macdantii ay ka qodan jireen ay ka qotaan, mid iyagu ay rabaan oo ay wataanna ay keensadaan. Hagaag, dadka kale ee lagu eedeynaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray oo isaguna baxsaday, joogana markaasi haddana jooga wadan lagu magacaabo Togo oo daris la ah. Sidoo kale wadamada dariska la ah xuduudda la wadaaga ayaa iyaguna lagu eedeynayaa in maaragtay afgembiyadan iyo waxyaabahan ay qayb ka yihiin oo ay wax ka qaban qaabinayaan. Hagaag, wixii arrintaasi kasoo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaad halkan la soo gaartay muuqaalka, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Haddaadan saarin, nagu soo biir. Haddii aadan nagu soo biirin, ra'yigaaga waxay kula tahay nala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.